Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan maanta halkan u joognaa inaan wax ka xusno tacsidii ku timid walaalkeen, wasiirkii hore, wasiiru dowlihii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda, mudane Maxamed Cali Xaamud, oo intaan taariikhda Soomaaliya ka xasuusto ahaa siyaasiyiintii, diblomaasiyiintii arrimaha dibadda ninka ugu waqti dheeraa ee dalkan marxalado aad iyo aad u tiro badan oo qaarkood khatar badan lahaa dalka ka soo gudbiyey. Sideedaba diblomaasiyaddu waa dagaal joogto ah, danjirayaashuna waa askar joogto ah. Isna wuxuu madax u ahaa danjirayaashaas loo igmaday inay ilaaliyaan danta dalka, ka difaacaan dibadda iyo gudahaba. Wasaaradda wuxuu ka mid yahay madaxdii ugu taariikhda dheereed ee la xasuusto marxaladihii kala duwanaa ee dalku soo maray 50kii sane waddanka ugu dambeysay. Aniga waxaan maanta nasiib u yeeshay inaan fadhiisto xafiiskii uu fadhiyey wasiir dowlihii hore Maxamuud Cali Xaamud, oo aan dareemi karo culayska iyo dhibka ay leedahay. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa dadaalka iyo waxqabadka joogtada ahaa ee aan dadku aanay inta badan wax ka ogeyn inuu Ilaahay ku awaalmariyo. Wasaaraddan wuxuu u yahay taariikh, wuxuu u yahay tilmaan, wuxuu u yahay astaan ay diblomaasiyiintu ay mar walba xusaan. Wuxuu ahaa nin aad u afgaaban, wuxuu ahaa nin aad dadaalkiisa aanan abaal ku raadsan, wuxuu ahaa nin waxqabadkiisa uu ahaa waxqabad xagga Allah iyo danta ummadda Soomaaliyeed ka shaqeeya, dagaalo adagna u soo galay difaaca danta dalka. Waxaa fahmi kara qofkii ka shaqeeya arrimaha dibadda culayska ay leedahay in dal dhib badan ka jiro, duruufihiisa adag yihiin, in dibadda laga difaaca si u adag tahay. Marka walaalkeen muddadii halkaa uu joogay wuxuu ka mutaystay diblomaasiyadda dalkan, wuxuu ka mutaystay magac iyo sumcad, dibaddana wuxuu ka mutaystay sumcad iyo magac, dalkiisana wuxuu ugu shaqeeyey si aan hagar lahayn. Waxaana rajaynaynaa in Ilaahay mataqaana uu ka abaalmarin doono dadaalkaas, annaganu aan noqon doono kuwii taariikhdiisii iyo mataqaanaa astaamihii dalka uu uga tegey ku camalfala, waxna ka qaata. Waxaana rajaynayaa in wasaaraddu iyo mataqaanaa iyo dowladduba ay taariikhaha qormi doona uu qayb weyn ka noqdo. Muddo dheer dheer ayuu wasaaraddaas arrimaha dibadda taariikhdeeda qayb weyn ka ahaa. Waxaana rajaynayaa in meelo xusuus mudan uu magaciisa uu gaari doono hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaana rajaynayaa in mataqaanaa in dadaalkaas uu muujiyey annagana kuwa ku dayda Ilaahay inuu naga dhigo. Marka waxaan leeyahay Allah u naxariisto qoyskii, ehelkii uu ka tegeyna Allah ka samarsiiyo, ummadda Soomaaliyeed guud ahaan meel walbo ay joogtina Allah ka samarsiiyo, bahda diblomaasiyiinta meel walbo ay joogaan tacsiyadiisa ay u wada murugoonaya ayagana waxaan leeyahay Allah ka samarsiiyo. Marka waxaan leeyahay Ilaahay mataqaanaa isna qabrigiisa kheyr ha ka siiyo. Halkan u yimid inaan bilaabo oon furo buuggii tacsida wasiiru dowlihii hore ee arrimaha dibadda, walow aan ogahay in xilal kaloo kaas ka duwan uu qabto, ahaa wasiirkii qorsheynta iyo maaliyadda umar noqday, laakiin taariikhda lagu xasuusta ay tahay wasiiru dowlihii arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya ugu waqtiga dheeraa. Ayaan halkaan u imaanta inaan buuggiisa tacsida furo.